Iyo halkeebaa iyo hadli karaa ciidamada hubaysnaa, ciidamadii hubaysnaa ee jiidaha jooga baa la yiri kuwaasaa khatar ugu dhow. Horta kuwa waa in lasoo laalaaba. Kuwii markii lasoo laalaabay waa taa la bilaabay ina maxaabiista sii daayo, in la yidhahdo wadooyin baa la furaya, ina dee wax walba dee lagu tallaabsaday. Wax weyn xukuumaddan joogtaa maanta ku tallaabsatay oo wax walba ay samaynayso. Waynu ognahay Xamar maanta ninkii la odhan jiray Fiqi waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ayaa laga dhiga. Ninkaas waa ninkii dee arrimaha dibadda joogi jiray ee cunfiga faraha badan la qabay ee Somaliland waxa weeyaan sida weyn ula dagaalami jiray, odhan jiray waxaan la dagaalamayaa dad goonigoosad u cararaya baan la dagaalamaya, dagaal kula jiraayo aan Somaliland Soomaalinimada ku ilaalinaya. Waa ninkii odhan jiray. Go-aanadu sito waxaa ka mid ah inuu Ari Caddeeyo meesha la yidhaahdo xero ciidan ka dhigo oo waxa weeyaan oo halkaa ka sameeyo xero ciidan oo dee uu ka dhigto saldhig weyn oo Soomaaliya leedahay, halkaa uu ka cabeeyo. Dee taasuna waxa weeyaan waa sababaha looga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Marka horta Somaliland oo dhani waxa weeyaan, Somaliland waxa weeyaan albaabkeedii waa lasoo xidha. Arrimaheena oo dhani maanta waxay yaalaan Xamar. Hadday sirteena ciidanka tahay, sirdoonkeena systemkiisii oo dhan waa la bedelay. Maanta waxaa laga jaangooyaa Xamar baa laga jaangooyaa. Sirdoonkii Soomaaliya baa maanta dhex fadhiya, waxa weeyaan Hargeysa dhex fadhiya. Marka waxaan aynu ka sheekaynanoo dhan horta waxa weeyaan waa wax simbeli oo 11-kan maxaabiista la sii daayay ee aan gorgortan lagu gelin, ee aan la odhan maxaabiista iyo saraakiisha nagaga xiran Laascaanood. Dee waxa gorgortan waxaan ugu haysanay waxa weeyaan ay wax badan badan noogu fadhiyeen markii dee kuwan saraakiishan halkan ay ku xidhnaayeen. Ninka Hartiya maanta la sii daaya ama ninka Daaroode maanta la sii daaya, dee waxa wuxuu inoogu xidhnaa aynu u haysanay ninka maanta Laascaanood inagaga xidhan. Laakiinse marka maanta la faktee ninka Majeerteen uu si xirfadaysan kaaga qaato dadkiisii ee waxa weeyaan uu aada ugu sii dayso, dee awalba waxa weeyaan Dhulbahantee saraakiil lagama hayn iyo waxa weeyaan saraakiisha iminka lasii daynayo dee nina waxa weeyaan hal ninoo bahalkiibaa ku jira, nimanka loo yaqaano Warsangeli, inta kalena dhammaantood waa wada Majeerteenoo waxa weeyaan waa niman saraakiila. Marka waxa weeyaan haba yaraatee wax aynu ku bedelanayno oo wax haba aynu ku bedelanay ma jirto. Waa caqliyadda noocaasa ee aan haba yaraatee cidi ka fekerin, ee aan la odhan maxay qiime inoogu fadhiyaan. Hadalkii uu ninka loo yaqaano Deni halkaa kaga hadlay ee yidhi wadooyinkana wadadana aynu isu furno, ganacsiga aynu furanno oo aynu maxaabiista isdaafsano, hadalkiibaa waxa weeyaan uu Cabdiraxmaan Cirana ayiday oo ku sii daayay. Arrimaheenii adduunkii waynu ogna, adduunkii shalay toole waxa weeyaan ina buunbuuninayay ee ina waday ee waxa weeyaan dee gamcaha inagu siday, maanta shaki bay naga wada muujiyeen. Waxa weeyaan xaaladiina siyaasadeed halkay ku socoto, sida wax u socdaan, intaba shaki bay muujiyeen. Waana arkaysa waxyaabaha faraha badan leh waxa weeyaan lagu qorayo Twitterka ee wadamadu ay ku qorayaan inay siyaasadeenu fashilantay, inaynu inagu si toosa aynu u jeclaanay oo u ogolaanay inaynu Xamar mar labaad ku noqono, aynu ishoosgeyno oo danaheenii oo dhan aynu halkaa la tagno. Marka meel aynu u soconnaa ma jirto, meel laynoo wadaana ma jirto. Dadkeenana waxa weeyaan dee dadkii dowladdan waxa weeyaan haddii ay wax iska celin lahaayeen iyadaa gamca u laabtay, haddii ay mucaaradnimo samayn lahaayeen iyadaa gamca u soo laabtay. Waxa weeyaan meel allaa meelaan u soconaa ma jirto. Markaa dee dowladnimadii aanu dooranay halkaas ay nala martay. Markaa waxa weeyaan waxba yaanaan 11-ka qof ku waxbaba yaanaan ku wareerin. Dalkii oo dhan baa tegeyba, dalkii oo dhan baa tegey. Marka waan idiin soo dhiga, ku socda.
Horta dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Horta niyow, anigu laba qodob baan doonayay inaan dul istaago. Intaana labada qodob dul istaagin, tusaale idin siinayaa. Dadka dowladda maanta matelaya, haddii Somalilandnimadu dhab ka tahay amba wixii aynu u dooranay ee u dhaarteen ay dhab ka tahay, maxaa isku beegay in ciidanka maalintii hubka laga wada dhammaystiray kow, ciidankii naga dadkii naga xidhnaa Soomaaliya joogay madaarka si dhuumashaa looga soo dejiyo, isla maalintii labaadna tallaabo kale ay qaadaan oo ciidankii innaga inoo xidhnaa maxaabiista ahaayee Maxay hayday, xitaa dowladaha aynu tusi karaynay inay ahaayeen wixii nala dagaalamayay, aanay ahayn dee Laascaanood oo keliya dadkii inagu aynu maamulaynay, ay ahaayeen xitaa dowladaha Soomaaliya oo saraakiil ay ka mid yihiin oo caddaymo dee nool aynu haynay, in si yaroo simbalo oo fudud loogu wareejiyo dad odayaal sheeganaya oo koofiyadaysita oo wax allaaliya waxay mabda iyagu sitaanba aan la garanaynin, oo inay dadkii ay ballantay kaa qaadeen ay ku yidhaahdeen annagu maxaabiis baan isku keeni weydaarina, xitaa hadday diidma timaado meelaad waxaagii u raacday aanay jirin isku beegay. Waa nin aan runta isku sheegno, dadka hoggaanka inoo haya waa sidii Cabdirisaaq Khaliif oo dhaarto Cabdirisaaq Khaliif ku dhaartay iyo kitaabka Cabdirisaaq Khaliif ku dhaartay iyaguna inoogu dhaarteen. Haddii aanay dhaartaa inoogu dhaaranna, maxaa bal sababay inay hal mar wada dhacdo?
Inankan Cabdiraxmaan u qoran tahay awl ma reer Somaliland baad awal ahayd in dhaweyd kumaan arag mise Soomaalida kale yaa?
Halo.
War ha, ma Somalilander baa tahay?
Ha.
Okay, hay waay. Waan tukanayaa intaa Xamsow sii kala sii inanka hadduu dhamaysto iyo qolyihiinaa joogow ku soco.
Horta niyow, inaan wax walba xaqiiqadii runta iskaga sheegnaa wanaagsan. Muhiimaddu haddaanay dadkan ina maamulaya ee dowladnimada inagu matalayaa aanay iyagu meel kale inoo wadin, amba waxaynu sheegaynaa aanay really ahayn oo xaqiiqa aanay ahayn, maxaa sababay in ciidanka madaniga ah hubka laga dhigo hal mar, maalinkii hubka laga dhameeyey, tallaabooyinka intaa laaleeg mar keliya la wada qaado, ciidan dadkii naga xidhnaa maxaabiista ahaa, weliba reer miyiga ahaa, dhuumasho wadanka lagu soo geliyo, wixii la socday ilaa xataa aanaynu garanaynin, kuwii inagu aynu haysanay muunadda ee ragga inaga inaga xidhanay saraakiisha leh saraakiishoodii ahaa ee maanta xitaa haddii lagu gorgortamayo lagu gorgortami lahaye bedelkooda noqonay, si yaroo simbalo oday yaroo koofiyad iska sito oo nabad meel aanay jirin, meel ay tallaabo aanay jirin ka shaqaynaya aayar gacanta loogu geliyey, miyaanay ayaan darro ahayn? Taa halkaa markan kaga yimaado, hal mid tallaabadan tallaabada ku xigta haddaba la qaaday inaan idiin sheegaya made. Maanta inagu maxaabiistii aynu ku gorgortamaynay gacanteena waa ka baxday. Saraakiisha haddaba inaga laynaga hayo ee Faysal Cabdi Bootaanle ee ragga kale ee aanan magacooda maxay ahayd iminka aanan xasuusnayn ay ka mid yihiin, ay ku jiraan, in la soo daynayo horta taa iyada niyadda ka saaran iyagu. Maxaabiis laynoo soo daynayo oo Dhulbahaanta Laascaanood laga soo gudaheeda laga soo daynayo, dadka inta maatida ayee jilicday ee xanuunsatay ee aan lahayn karayn, mise intay u haystaan inay raggii laayay iyo raggii la dagaalamayay awoodda iyo ku muquuninayay dowladnimadu dhabta ka ahayd ah intaa laynoo soo
Muurgal, muurgal, qof asab asabay muurgal.
Intaa laynoo soo dayn maayeen adeerayaal, niyadda taa ka saara. Markay taasi dhacdo haddaba ee intaas inagu aynu 16-ka, 11-ka nin beritoole subaxa lala kala wareego, innagana 16-ka haddii la keenayo aanu maba haysta in la keenayo la keeno, tallaabo intan meesha taallaba ka gedisan baa dhacaysa. Dhulbahante waa ognahay niyo Laascaanood noqonaysa ilma adeerayaal.
Markaa Maxaa lagu bedeshay marka? Ciidankiina way kala baxeen miya?
Eeg, maxaa tiri Moriso?
Halo.
Ha, maxaa tiri Moriso?
Waar ciidankii miyay kala baxeen?
Ciidankee?
Qof kaluu la hadlaya, ku soco.
Ah, waar telefoon baan ku hadlayay, sorry, sorry.
Haye haye.
Mid wadankii joogaan la hadlayay, ma garatay?
Haye.
Markaa Puntland baa ciidankeedii la baxday buu yidhi caawa.
Waxaas waa marhabaabin weeyaane. Innaga inooma kala socnayn adeere. Raggii aan shalay qabanay ee shalay tolo xukuumaddani markay mucaaridka ahayd ay nagu lahayd maati baa la laynayaa, indhahooda dowladdii shalay toole waddanka haysatay waxay tustay wax lala dagaalamay inaanay maati ahayne Soomaali oo dhan ay meesha ku jirto. Maxaabiis ahaan baa maanta loogu keenay, iyagoo tii shalay toole hadalka iyagu lahaayeen beenaynaya oo ilma adeerayaal iyagu midi isku qalaya ayay maanta yidhaahdeen ciidan baan Puntland ku wareejinaa Puntland leedahay. Shalayna waxay nagu lahaayeen dadka aan la dagaalamayniyo Laascaano dadka joogaa waa maatiya, xasuuq baynu geysanaynaa, dagaalkaa la joojiyo. Bal waxaan idinku isqabansiiye haddaba, iyagoo shalayna lahaa maati baa laynaysaan, inay maanta haddana ina yidhaahdaan Puntland baynu ciidan la kala wareegaynaa, meel ayaan darahayn. Iyagu miyaanay khajilaynin, inaanay islahayn waar afkii shalay aa ku hadlayseen maantana waa inagu yaallaa? Intaasoo dhan adeerayaal marka laga yimaado hadalka waa inaan dheereeyo ma rabo. Niyo xaaladda caawa jirta xaalad nin qof bini-aadan oo Somaliland joogo oo Somalilandnimadu ku weyn tahay ka adkaysan kara ma aha.
Tallaabada tan ku xigta haddaba dhaqaaqaysan anuu idiin sheegaya. 16-kaa nin la sheegaya marka laynoo keeno, in la keenayaanu maba hubaba. Marka 16-kaa nin laynoo keeno, go'aan kalaa soo baxaya haddaba.
Mayriirka roostaa kala wareejisay oo 16-ka waa la keenay.
16-kaa
Laakiin dee 16-ku ma isku qalmaan baa taalo dee, su-aashaasna anu isweydiin.
Waa 16 dadkii lumay weeyaan markii dagaalka Laascaanood socday, dadkii lumay weeyaane Laascaanood xagga shishe ka maray ee xaggaa iyagoo firdhada xagga kala galay oo maxaabiisaan uga qabsadeen weeyaane, dad Laascaanood gudaheeda laga qabtay maaho saraakiila.
16 ma waa sagaal, waa sagaal baa laygu yidhi, waa sagaal.
Dee askar hala waa jirtay beriyo Dee waa lix iyo toban.
Sagaalkaaba Walaal, lix iyo sagaal iyo 16 inagu waa isku ka mid yahay, haddii doonto 100 qofba ha noqoto. Waa ilma adeerayaal, maanta markay intaasi dhacdo go'aan kalaa haddaba soo baxaya. Waxaan meeshan joogaa gibi waa wada harti. Innaga inaynu kala qaadqaadana maaha, qadaadweyn waa qadaadweynu. Inaynu u kala abtirino Puntland iyo Dhulbahanta iyo waxa ugu kala abtirinaa waxba kama soo kordhayaan. Shalayba iyagoo wada socday kula dagaalamayeen, sidii shalay u wada socdeen baana maanta markaad maxaabiistooda u sii daysay inta ugu tunka weyn leh hal ninoo keliya xidhan, waa ninkii lahaa Mahad Cambaashaan adeeri ah iyo maxay baan haye xildhibaanka sheeganaya. Halkaa ninoo keliya la hayaa, wax maanta la odhan karo waa nin magac leh. Markaad intooda usii daysay intaasina timaado, tallaabay qaadayaan. Haddaba raggani kama gam ayaan. Xamse hadalku ku yidhiye soo dhammaysta, maxay haydeen wixii aad ku noqonayseen maamul goboleedka Laascaanood? Ceerigaabay isku soo wada shubayaan iyagoo dhagaha iyo indhahaba soo xidhay, iyagoo Puntland u dhammaystiran tahay oo Laascaanood inta joogtaa u dhammaystiran tahay oo wax allaaliyo wax khawaarij jooga Laascaanood ay u dhammaystiran tahay.
Ceerigaba hawsheeda miiska saaran tahayba. Nimankii loodhan jiray Warsangeli way ka soo baxeen, way ka yimaadeen area. Nimankii loodhan jiray Majertenia way iskaga soo baxeen, maantay ka yimaadeen. Caawa waxay kusoo guuran yihiin.
Waan ogay Xamse walaal, waan in yar waan kasoo baxayaa. Markay tallaabadaasi sidaa ku dhammaato, tallaabada la qaadaya waa in Ceerigaabo laysku wada shubo. Ceerigaabo marka laysku shubana, ilma adeerayaal, ma joogto, ma joogaan ciidamadii madaniga ahaa, ma joogaan ciidamadii maxay hayday, dadkii iskoodu hubaysnaay Laascaano Ceerigaabo gudaheeda joogay ma joogaan. Waxa jooga waa ciidan qaran. Ciidanka qaranka cidda gacanta ku haysanayno waa garanayna, waa ninkaa maanta taladiisa ka dhigay inuu saraakiil ku bedesho dad caadiya oo ciidan caadiya oo maxaabiisa iyo iyadoo nabadiba
Ayaalow soo ku fuda adeer, odayaalka waaweyna way buuxaan meesha.
Waay, iyadoo intaasiba jirto, markaa niyo anigu waxaan hadalkayga kusoo ururinaya waa niyow inagu dowladda maanta jirta waa arkaynaa tallaabaday qaaday. Shacabow, inagu aynu tashanno, go'aanaynu gaadhno, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo nabadeennu iyo ilaashan karna. Innagaana maxaa eeday gacmaheena meeshan doonayno ku gaari karnaa. Nabaduna gacanteennay ku jirtaa. Cidda inagu rabno inay noo taliso maana inoo talin kartay. Inagu awooddeena shacabnimo aynu la soo baxno. Waxaynu eeganaa ma jirto, meel aynu usii fadhino iyo meel aynu ka habranaa ma jirto. Ninowna xadhig ha ka biqin, ninowna cabsi kale yaanay ku gelina. Nin walooba wixii aad arkayso si xaqiiqaa uga hadal. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma yaro geli karaa?
Soco, soco bal, soco Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba xubnaha qolka ku jira. Kolley xoogo badan baad isweydaarsateen oo waan dhegeysanayay. Inta badan waxaad ka hadlayseen uun qodobkan meesha yaale dhinaca maxaabiista Somaliland iyo kuwan kale ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Runtii kolley negativeka yara badnaa, laakiin mararka qaarkood dhinaca kalena waa laga eegaa, dhinaca positiveka. Waxaad ka dhigayseen uun wax maanta dhashay ama wax imika soo baxay oo ah in maxaabiis ay Somaliland sii dayso ama Puntland ha sii dayso ama Laascaanoodbe wax imika. Runtii inaad dib u yaro eegtaan baa yaro fiicnayd. Waxyaabihii loogu codeeyey xisbiga Wadani inaad barnaamij siyaasadeedkiisii inaad waad arki kartaanba, kolley waad ka heli kartaanba, online-ka ku jiraaba. Waxaa ku jiray in isweydaarsiga maxaabiista, nabadeynta gobolka Sool, inay haddii ay xilka ku guuleystaan arrimahaasi ay geli doonaan. Tana waa tii uunoo dee campaignka ku galeen, tii ciidamada madaniga in hubka laga dhigo waa campaignka tay ku galeen, waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Runtii kuwiin baa la fulinayaa, waa qorshayaasha yaallay. Waxaad in badan aada looga hadlay oo aad sheegteen maxaabiista la sii daayay ma u dhigmaan kuwaasi. Saad xogta ku haysaan bade Puntland iyada soo codsato horta maxaabiista Somaliland kaga xidhan. Somalilandna intaasaan idinka haynaa, annagana intaasaad naga haysaan.
Dee markaa iyadoo ay ka shaqeynayso ICRC da ama Bisha Cas ayaa labada dhinac ay wada hadleen, xidhiidheen, sida dee xogta iyo warbaahintu qoraysay. Danna waxaa timid meesha in laysu sii daayo maxaabiista. Dunida wadamo ee dagaalo xumi dhex mareen baa maxaabiista isku sii daaya, oo dee imika Russia iyo Ukraine maalmo dhawood waxay ka hadlayaan maxaabiist badan iyo miidadba inay isweydaarsadaan. Somaliland runtii mar walba diyaar ba u tahay in si nabada ay ula wareegto maxaabiisteeda dhammaan waxaa ka xidhan oo dhan, hadday noqoto taliyaasha iyo saraakiisha iyo askarta iyo maxaa la yidhahday askartaba. Marka kolley waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga in dhammaan maxaabiista oo dhan Somaliland ay xorriyadooda helaan, qoysaskoodiina dib ugu noqdaan. Taasi waa tuu qodobka ay ku kaambeyn garaynayeen. Ma dhacaysaaba horta su-aashu tahay. Kolley maalin dhaweed waxbaa lasoo daayay, inkastoonan dee aanay ahayn maxaabiistii iyo ciidankii qaranka ee dagaalamayay oo inta badan ahayd dad reer miyi iyo maalintii dagaalku dhacay meelaha qaar laga kaxaystay, iyo kuwan kale ee maxaabiistan Puntland soo daynayso. Marka
Ma Cabdiraxmaan isma qusayso ee nimankan maalintii dhowto Laascaanood laga qafaashay ee Oromadu ku jirtay iyo dadkan adhig jirtahay meelaha laga wada isma qusayne.
Taasi isma khusayso.
Tan iminkaan sheegaya tani ma isu qalmaan waxaanaad Puntland qaadanayso iyo waxa maxaabiista lasii daynayay iyo kuwa inaga layna leeyahay waa laynoo soo deynayaa, wax isu qalmaa?
Taasi isma khusayso.
Maxaad leedahay markaa?
Horta qof walba waxaad ka haysid, inagu waxaan ka haynay Puntland waa intan, iyagana intay naga hayeen waa intan. Marka taasi waa ta Puntland iyo Somaliland inay horta kala dhammaadaan wixii ay kala hayeen maxaa la yidhahdaye askaraha. Marka hadday de saraakiil hayn lahaayeenna way soo dayn lahaayeen haddii askar.
Cabdiraxmaanow, inaadeer hadalkaaga adiga oo sii wataa. Horta marka ugu horeysa inagu Puntland hadallada anigu hadallada qaar kugula ra'yi, waxaa laga yaabaa inaan ra'yiga isaga soo dhadhawaano oo yacni waxa weeye qaab siyaasadeed oo kale aan u eego, ama dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa oo kale. Laakiin waxaa tiri Puntland hadday saraakiil, hadday inaga Puntland wixii aynu ka haynay saraakiil yihiin, innagana saraakiil laynaga haysto. Markii horena dagaalka maxaa laynoogula soo galay? Ma Puntland baa inala dagaalantay? Ma Laascaanood baa inala dagaalamay? Inagu sarkaal sarkaal baa loo u dhigma, askarina askari baa u dhigma. Maxaynu inagu saraakiisha aynu bixinay ku bixinay? Waad aad fasax baad u tahay.
Horta waa runta, waa su-aal fiican, laakiin inta badan waxa kolley de qoladan ka shaqeynaysa Bisha Cas waxay eegayaan iyagu tirada markuu maxbuus yahay qofku, ama sarkaal ahaado ama ha ahaado askari, horta waa maxbuus, waa maxbuus, qofkaas xorriyad ma laha. Laakiin waa la odhan karayaa.
Laakiin maxaabiista miyaynan kala teerta lahayn adduunyada? Marka maxaabiisaha la isweydaarsanayo, ma maxbuus unbaa loo kala qaataa mise teetaraa lagu kala weydaarsadaa?
Maxbuus looma Waa saa sheegtay, laakiin tirada iyagu ay sheeganayaan haddaa iyaguna ka hayeen, inaguna ay ka imika 15 bay leeyihiin ilaa 16 baa la sheegaya soo deyntooda, innagana waa 11 intaynu ka hayno guud ahaanba.
Sagaal baa layidhi, sagaal baa layidhi, waxaanay hayaan iyagu dadku sagaal buu yidhi.
Waa 16. Kolley berri tole way soo beri Khamiista ah haddii la yidhaha saa dambe.
Magacyadooda waaba la wada sheegay, rag la wada garanayo dadku waa sagaal.
Inta qoran anigu magacyadaan arkay waa 15. Ilaah baan runta jecele, 15 qof oo magacyo hebel iyo hebel iyo hebel baan arkay. Aha, sagaalna way noqon karaan sidaad sheegtay, laakiin horta waa tiro maxaabiista oo welibana iyagu la sheegayo in markii dagaalku dhacay maalintii qoladii meeshaa joogtay ay xaggaa galeen oo weliba dhinaca iyagoo asqoobay ay ugu galeen. Marka siday doonta ahaato, waa maxaabiistii, waa askartii ciidanka qaranka Somaliland uun kuwan iminka sida rasmiga loo hayo magacyadooda inta la garanayo tirada ama sagaalka ama 15-ka ahaadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun dowladdu iyadu waxay ku ballan qaaday in dhammaan siiyo haddii lacala oy dhici weydo oy qoladani marka dee Puntland waa kala farxalanimo tusaale ahaan, laakiin haddii qolada Laascaanood oo kale maxaabiista laga hayo.
Yaa ka mas-uula qolada Laascaanood?
Kuwa still wadahadal ka bilaabmay Somaliland iyo Laascaanood ma jiro. Iminka wadahadalkan koowaad waxa weeyaan waa Puntland iyo Somaliland, maaha weli Laascaanood wax allaali wax dee wada xidhiidh oo iminka aynu
Wax wada hadaloo inaga, okay, waayahay, Laascaanood maxaabiistii laga soo daayay inoo timi inaga, taa yaa Somaliland yay ka wada hadleen?
Niyo xogaha saan ku maqlayay, cid alaaliya cid lagala hadlaya dee ninkaa ra-iisul wasaare tiruu doonayay 50 buu doonayay, 50kii waxay u habeeyeen 25 bay u habeeyeen.
Marka ayaa ku xujeeyey?
Ay Oromo ugu dhex dareen oo kuwii tahriibayaasha ay ugu dhex dareen dad aan inaga adigu shan tirada ay Xamar geeyeen. Xamar waa tii laga soo qaaday doraad ee Hargeysa la keenay. Kulley dowladda weli gacanta ku hayso, weli qoysaskoodii saan maqlay looma gudbin, laakiin dowladda haysa.
Hadalka weli adaa wata in adeero. Ra-iisul wasaaruhu markuu 50-ka codsaday, isagu iyo heshiis kala galay 50-ka markii hore.
Horta ciid allaaliya ciid uu heshiis kala galay ma jiro. Markuu Xamar tegey, xogta saan ugu helay warbaahinta qoraysna waxay inuu kuwii reer Somaliland siyaasiyiinta halkaa joogay uu la hadlay oo yidhi nimankaasi igala wareega oo Somaliland geey, iyaguna yidhaahdeen annaga nama khusayso. Kadibna markii dambe ay muddo haysteenna waa kuwii dee doraad iska soo daayay ee Hargeysa.
Okay, isaga maxaa marka eeg, isaga ujeedada uu ka lahaa inuu
Ujeedada number one uu ka lahaa waxay ahayd uun markii la yidhi inuu fidno iyo dhibaato ayuu u tegay gobolkaasi iyo dagaalo oo de culaysyo badan baa jiray intii aan u tegin, oo wadamadan dee Soomaaliya arrimaha badan ka taageera waxay aada ugu boorinayeen inaan u tegin deegaankaasi maadaama khilaafaad iyo arrimo ka jiro ama ay dhibaatada cultureku kor usii kacayo. Isagoo tii og oo culaysyadaasi jiraan ayuu tegay meeshii. Markaa wuxuu dunida tusayey inuu isagu nabad iyo islaax u tegay iyo maxaabiis la isweydaarsado.
Ma laga yaabaa inay dowladdeena iga raalli how, anigu dadka waan su-aalaan, yani waan su-aalaa dadka laftigiisa, waxay dadka su-aalaa danbaa kugu jirta. Wixii dadka ka dhex buuxaya, ma laga yaabaaba inay dowladdeena is ogaayeen?
Horta haddii dowladda is ogaayeen oo caddahay, dee way wada hadli lahaayeenoo maxaabiistaasi intaaba may haysteen cid ay ku wareejisto 2 toddobaad. Maalintii waa lala kala wareegi lahaa, toos bay u iman lahaayeen Somaliland. Laakiin waxaa ka caddayd oo isagu muraad ku yimid waxay ahayd muraad isagoo dan kale in Somaliland gobollo kamida uu yimid iyo welibana uu caalamka tusayo inuu sababta u tegay ahayd uun nabad ee aanu dagaal isagu wadin, ee maxaabiistana uu wado, islamarkaana uu doonayo in meeshii nabad dhibaato nabad mooyaane wax dhibaato aana ka dhalan.
Okay. Halkaa markay Hadda dowladeena Somaliland yaa kala soo xidhiidhay maxaabiista iyada? Hadda yaa kala soo xidhiidhay oo u keenay iyada oo ay kala wareegtay?
Horta sida la og yahayba, intaanu ra-iisul wasaaruhu iman Somaliland iyo qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, Puntlandba, ICRC du waxay u waday line ah in maxaabiistaasi ay la kala wareegaan oo muddaba ka shaqeynaya. Qaar waxay leeyihiin de dowlado kale, Imaaraadka oo kale waa ku jiraa bay sheegayaan, laakiin de kolle cidda adduunka u qaabilsan waa ICRC iyo bish laanqeybta casba u qaabilsan. Marka iyadaa hawsha waday, iyada oo maalimahaasi la leeyahay shan maxbuus iyo shan baa laisweydaarsanaya miidiyaha soo gashay, ayaa wiig ayaa 3 cisho kadib waxaa soo baxay in ra-iisul wasaare Soomaaliya imanaya Laascaanood. Marka arrintii dee dib ba u xidhantay sheekadii oo focuska waxaa dunida dee aada loo saarayba in maxaa la yidhahday safarkiisii wixiisii.
Oo arrintaa anagu saddex maxbuus maanu maqlay, saddexdu maxay ahaayeen? Anagu kuwaas
Maya Cabdiraxmaan, xaqiiqadaanu sheegayne eeg, wuxuu leeyahay dowladda Somaliland xogogaalka maahan arrimahan dhacaya, xidhiirna kumay lahayn, dibadday ka ahayd. Hadda yaa ciidamadan yaa wax la wareegaya shalay tolo, yaa loo keenay kuwan, yaa howlahan ka dambeeyey inaad sidan loo xabaalo oo loo qariyo xogihii oo dhan, oo waxa weeyaan iyadoo maxaabiistii la gudinayo weliba saraakiil kale la socoto, yaa sidaba u aqbashay?
Laftigiisa Wareysanayaayo. Eeg, inagu Cabdiraxmaan wixii hadduu xukuumaddan wixii calooshiisa ku jira way inaga soo daadanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay waa su-aalaha meelahan ka shaki qabnaa aynu su-aalo, laakiin yayna la doodin kole anigu waa aragtidaya. Bal ku soco, Cabdiraxmaan.
Horta kolleyda waa dhamaystirin inta xogta. Horta wax qarsoomaya ma jiro. Horta laba mid uun bay noqonaysaa qofka biniaadmigu inuu meel
Qoladii reer wadani baad ahayd, soo maaha? Dee waa dadku waa
Anigu meel dhexdhexaad baan ahay, anu xisbina Ma ihin.
Waan idhaahda reer wadani baa tahay. Dhexdhexaad.
Anigu horta
Dhexdhexaad wax layaa ma jiraan, ila dhexdhexaad wax layaa ma jiraan.
Horta dhexdhexaadka waxa weeyaan muwaadin
War bahasha soo kufiyo dadka siiya, wixiiba afar qof baa labadii lagu gaadhayaabe.
Horta waa wada hadli doontaan kolley, nin walba waa loo dhiibi doonaa mayga, laakiin laba mid uun baynu laba mid baan kusoo koobayaayo.
Bal waa soo koobkob aragtidaad ka
Horta waxaa yidhi war jiraaba cakaaro iman. Arrintan hadday de Somaliland iyo Puntland horta saa ay u dhammaato, waxa dambe waxay noqonaysaa un sidii maxaabiista Somaliland ee Hargeysa ku xidhan ee reer Laascaanood iyo kuwa Somaliland ee Laascaanood ku xidhan, si laysku haddii laysku fahmi waayo tusaale ahaan
Najaad soo qaba.
Oo maxaabiistaasi layskuma fahmi waayo, dee waxa
Najaad.
Najaad way noqotay.
qorshe kalun baa yaala, laakiin.
Weydiinayaa.
Kolley may dad badan bayna dhegeysanayay inaan kusoo
Ameerikaadi laba su-aalood baan ku weydiinaya haddii la ogolaado.
Hadalka ayna ku dheeraanaye inankaas Raaga.
Labadaas su-aalood baan weydiinaya.
Sa weydiiyey.
Eeg iminka matalan oo kale Aarsade waa jananka qure ugu sarreeyaynu haynay. Innaga Faysal Cabdi Bootaan baa laynaga hayaa, garhka yogolkaa laynaga hayaa, labadaa ninoo saraakiil iyo saraakiil kale koley waa la sheegayey. Marka maxaabiista miisaankeeda iskuma dhigmaan. Puntland, su-aasheeda uu labaadna waxa weeyaan Puntland
Horta hadalka waa jijida boobsi, dad badan baa sugaya.
Ha, Puntlandna maxaa yeelay dee dagaalka kumay jirin. Waa maxay markaa sababtii Puntland maxaabiista ula wareegaysa inay Puntland dagaalkiiba kumay jirin?
Horta anigu waan soo koobiya, hal daqiiqo waan kusoo koobiya. Horta niyow, dagaalka dee weyn ogeyno sida ku bilaabmo. Cidda dagaalamaysa dee waxay ahayd un Puntland. Marka laga tago dagaalka, wixii dambe dadka deegaanka Laascaanood ay dee ku darsadeen.
Markaa inay Dagaalka ku jirtay iyadu.
Marka Dagaalka way ku jirtay, laakiin haddana niyow waxa weeyaan siyaasaddu way isbedeshaa, maantaba way isbedesho. Wada arkaysaan halkay laysla marayo inay Puntland dib uga arrimihii uga noqonayso. Marka waxa weeyaan anagu horta inaynu iyaga iyo Puntland, Somaliland ay kala dhamaystaan, ay nabad iyo sida sheegay madaxweynaha Puntland ay nabad ku wada noolaano, wixii isu socda ay bilaamaan, sida la sheegay kale in diyaaradii Garowe iyo Hargeysa hore u socon jirtay dagaalkii Laascaanood ka hor inay bilaabanto, maadaama inta badan ay yaran adag tahay dhulka baa laleeyahay, inay dhowaan iyaduna bilaabanto Hargeysa iyo Garowe diyaaradii iska gooshi jirtay. Marka waxyaabaha berigii horena ahayd, marka taasoo kale ganacsigoo kale iska bilaabmaan, waxyaabahaas la doonayay. Marka tan waa wadadii Puntland iyo Somaliland. Tan inaga gudaheena iyo reer Laascaanoodna kolley de waa talo u taalo un xukuumadan iyo sidii maxaabiista iyo arrimaha loo geli lahaa. Marka waa ka baxaya, xubnaha kale ha kusoo dhadhaweeya, ra'yada kala duwanna way fiican yihiin.
Raagow, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaamati. Horta inta warka inta badan waa la yidhi, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeyaan xisbiga Wadani ama dowladda maanta haystaa siyaabahan u dhaqmayo dadka badankoodu jahwareer weyn bay ka qabaan. Waana xaqiiqo waa markii taariikhda inagu horreysay aynu aragno ama Somaliland ahaato ama caalamka la arko dee maxaabiist tahriiba oo hab tahriiba loo wado oo Hargeysa marka lasoo geliyey hab qarsoodi lagu soo geliyey oo Red Crosskana waxan waa la sheegaya. Anuu ilaa imika horta iskelow tan Xamar Red Cross shaqa kumay lahayn. Waynu naqaano, waynu isdili jirnay Puntland, maxaabiist baynu kala qabsan jirnay. Dee dowladdu lamay baqan jirin, shacabkeeda usoo bandhigi jirtay, inta sii deynaysa ka sheegi jirtay. Red Crosska dhexdhexaad ka ahaan jirtay, waa la liisgareyn jiray, dadka caafimaadkooda la jeegareyn jiray. Weliba iyagaa maaragtay hadday doonaan dharkii wax soo labisi jiro, pocket money soo siin jiray, si cadoo saasaa loo kala qaadan jiray. Horta wararkan wayse sii tarayaan. Waxaa xaqiiqa in Ciro iyo Xamse wada hadleen, dowladdeena ay ka raali lahayd in Laascaanood yimaadaan. Wixii la doonaha loo sheegay, haddii la doono loo sheegay in maxaabiista laga soo furfurayo. Maxaabiist waa loo baahan yahay la isweydaarsado, laakiin ma jirto liis maxaabiist qof kuu keenaya. Qof waliba isagaa liiska keensanaya oo odhanaya adduunyada waa la yaqaan maxaabiistiisa la isku weydaarsado. Korneel korneel baa la weydaarsadaa, xidigle xidiglaa la weydaarsadaa, tiro askara tiro askara la weydaarsadaa. Iminka kuwa laynoo keenay afar Oromaa ku jira. Liiskiina Red Cross bay soo marinoo dhexaad kamay ahayn.
Afarta Oromadaa waayahe, inagu ila Oromo ma nihine, maxaynu Oromo inaga laynoogu keenay? Inaga Oromo miyayna khusaysaa?
Dadkeenu waxay dadku aaminsan yihiin inay dadkii afarta halkoodii afartii Somalilander ee ahaa ay dileen, waayo sida la sheegayo maxaabiista marar kala duwanaa la bixi jiro, la leyn jiray. Marka nafteeda waxa suurta xitaa aan maqlayay dagaalkii ugu dambeeyey Shangeed 25 nin bay la baxeen oo ay dileen. Marka u horeysa inta horta maxaabiista la isweydaarsan
Sharciga diintoona qabanayn weeyaan, way iska laynayaan dadka.
Liisaskaa la isu soo gudbiyaa. Dowladuhu kama qariyaan shacabkooda. Eeg, hadday dowladdan xitaa guul u arkayso waxaanay gaadhay, dee dadka usoo bandhigda qarsoodi maaha. Ta kale dhibaatadan taagan waxa weeyaan Somaliland markii lagu soo duulay, anu waxaan ahay dadka aaminsan ama sida xaqiiqda tahayba in Somaliland markii Laascaanood lagu soo duulayey Lagu hortaagnaa in saldhigga Berbera soo degaan oo halkaa ka hesho ictiraaf. Talo Ha, talo guud baa lagu soo, yani Dhulbahanta muu soo duulina, talo ayaa lagu soo duulay.
Dagaalka halkaas. Waa laga yaabaa innaga laftigeena inaynu dagaalkaa ku lug lahayn oo xusbigeenu ku lug lahaa.
Ha, dee taas ma been baaba? Ma cidaan soo inagan wada dhalays wada garanayna, ma meel isu qaranayna?
Maya.
Wada ogni wadani qayb buu ka ahaa, waana kula heshiis buu ahaa in la burburiyo ciidanka Somaliland, qayb bay ka ahaayeen. Waa waxyaalaha imika keenaya.
Marka hadday imkana inay maxaabiistiida iyaga isu haysteenunoo laysa siinayo, ma dhici kartaa?
Dee waa waxyaalahan imika keenaya inay heshiisyada
Maya. Maya, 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 maya. Iminka maxaabiisteena Laascaanood dad tala hayaba gacanta uguma jirta raagaya. Waxaan sheegayaa, maasha Allah, maxaabiisteena iminka Laascaanood joogta kuma kalsooni in meesha laga soo furdaaminayo, waayo argagixiso ayay gacanta ugu jirtaa, moogta.
Ma rabaa.
Ma u malaynayo.
Horta anigu mid baaban Aaminsanayaba jananka iyo saraakiisha meesha jooga Dhulbahantuwa isku fikir weeyaan, way ka hadleen, 100 jeer bay ka hadleen. Raggan maxkamad baynu taagayna, waa dambiye dagaal bayna. Anu ma aaminsanin kuwaas inay nololba kusoo noqonayaan. Puntland haddana maxaa iskaga kaan xiran?
Anigu waxaan qabaa kuwaas hadday soo noqon waayaan laftigeeda, hadda eeg, hadda kelmadaas caawa iga gunta, hadday soo noqon waayaan Wadani bay sir ka hayaan arrintan, reer Wadani baa loo dilaya, iyagaana odhanaya dila. Haddadaa anigu waxaan sheeko ku hayaa oo aan ogahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay xitaa waa la dilay, sir uu hayo awgeed baana loo dilay. Ninkii qabtay ee gaadhiga ku qaaday Dhulbahante laftigiisaa dilay, Laascaanood baa lagu dilay, sir baa ka baxaysa awgeed baa loo dilay. Ku soco.
Dagaalkii ugu dambeeyey baa ayuu lagu dilay malaha, maasha Allah.
No, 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 Laascaanood dhexdeedaa lagu dilay baa layidhi.
Waa horta dadna waa
Iyagaa dilay baa layidhi, iyagaa dilay. Sir baana ka bixi doontaana loo dilay ninkaa.
Waa yaqaanaa.
Ilaahayow rabbow aqoonna waxa la ilaahu aqoonna waxa la
Marka anu waxyaalaha la yaabana waxaa ka mid a dadkan
ilaahu eexna hanagu adaabin, aqoonna hanagaga tegin rabbo.
Aamiin. Anu waxaan la yaabanay dadkan isu kala qaybiyey Puntland iyo isu kala qaybiyey
Waxaan beenta u sheegaynaa, runtaan sheegaynaa.
Reer Laascaanood iyo reer Jigjiga ee aynu inagu dhaqaalaheennii gale leenahay wayna dhexdhexaadinayaan, ee haddana isku yani isku meel naga taagan. Waxaa kaloo la sheegayaa oo iminka dan allaada noogu jirtana aanan garanayn oo iminka ay dowladdu isku dhadhajinaysaa reer Puntland inama ictiraafsana qadiyadeen. Waxa afka ka yidhaaheen dee xataa haddayna ictiraafeen dowlad maaha iyagu. Waxaa laleeyahay xitaa wafdi baa soo socda oo imanaya Somaliland, imanaya wafdi Majeerteena, inkastaanay malaa wafdi dowladaha hayse la sheegay, wafdi dhaqanaa laga dhigaya. Calaa kulli xaal waa isku furankaa. Dowladdeenuna xiriir sokeeye la leedahay dowladda Xamar, waxaana waa lagu wada socdaa. Mana aaminsani inay dowladdeenu ka daacad tahay qadiyadda Somaliland, waayo maanta halkay u baahnayd inay awoodda saarto ahayd inay siyaasad dhaqaale samayso, dhaqaalaha dib u abuurto, dhalinyarada u abuurto maaragtay shaqooyin, awooddana ay tiim halka iminka dee guddidan beenbeenaadka ee Cabdilqaadir Jirdow madaxdii hu ninka odayga ahee wasiirka arrimaha gudahana ku jiro, muxuu magaciisiisa xusuuso, wasiirka arrimaha gudahan jira Muse Cabdilaahi uu ku jiro, aan loo baahnayn halkii guurtidii baa xitaa lagala cararaya sirtii. Yani guurtida waa shaqadeedii, laakiin tiimkan hadda sirtii qarinaya oo waxyaalo fara badan dadka soo dhex maray baa jira. Heshiisyo hore oo ay wadani markuu walaa de wax cid walba la galay ayaa jirta. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin dowladdeenu kama daacadaha in Somaliland la aqoonsado, kama daacada Somaliland gaar isu taagto, kama umana daacadaha shacabkeeda. Wax allaala halkaa Morise, wax allaala wax la weydaarsadayna ilaa iminka waa dadku waa yaaban yihiin. Asalaamu calaykum.
Waay, yaa qaadanaya?
Waxaan horta ninkaa hoose miyuu hadlay? Qofkaa hoose maxaa ugu qoran? Mise waanu iska gallaa?
ISIS.
Oo gabadha
Waan tuurayaa bay ma hadlaya, qof hadlaya maaha galgal.
Dee horta Moris caawa waxaan islahaa cafi sidade, laakiin waa dhagayaroo kalba dhinaca Ilaahay u jeediye weeye kowdhe. Iminka wuxuu ku leeyahay dagaalka Puntland miyay ku jirtay? Dagaalka dhan inaadan Puntland baa ka dambeysay. Anigu maalintii ugu horreysay waxaan ogaa Afar iyo
Maad fahmin. Maad fahmin, waar maad fahmin su-aasheeda neo. Puntland inay Dagaalka ku jirtay wayna ogeyn, laakiin dee way isqarinaysaa ee banaanka ma iskeentay baan kugu iri.
ku celi.
Su-aashaasaan ku ayaan sidaasaan u weydiinayay, maad fahmin.
Dee waaba iyadu miyay kolka horeba miyay qarsatay? Miyaanay lahayn ree hebel baa maraya, ree hebel baa maraya?
May dee reer hebel baa maraya bay meesha ku socotay imika. Dee anugu ma reer hebel baynu la dagaalamayna mise Puntland baynu la dagaalamayna?
Maya, sibaaq roon maxay roon sawtii layna tusiyey aan qofba hadhinba.
Puntland baynu la dagaalamayna meesha dee.
Dee laakiin innaka waxbay noomay qarin iyadu, dee inay nala dagaalamaysa way noo caddaysay iyadu.
Haa, inagu waynu ogey inagu
Arrinta dhana arrinta dhana meesha ka dhacdayna kow baabay ka ahayd.
Inagu waynu ogey.
Soo inankaasa hadlay, naga daaya muranko.
Anigu arrintaasi maxaabiista dee waan la yaabay in adeer ma fahanti, aad baan ula yaabay oo waxa weeyi maxaabiisteennii horta waa la tahriibinaya, waa la qarinayaa. Midda kale waxaa jirta dadkii ina dhexdhexaadinaya lagula weyna dhexdhexaadinayaaba isla iyagii weeyaan, isla cishadii ugu dambeysay marka way noo dhaaranayeen qolada ka soo jeeda kililka shanaad maalintii ugu dambeysay imika oo kuwii odayaasheedu inaad daawatay shir jaraa'id qabsadeen.
Waan ogaa. Waan ogaa. Waan ogaa.
Tay inagu sameeyeene meesha ka dhacday oo adigii ogaa. Markaa filinkani waa filin innaka laynoo jilayo oo dowladdeenu kow ka tahay mananu aaminsanay oonay kana raalli tahay.
Ma la khiyaamayn karaase?
Anigu se waan la yaabay, kama naxay. Waxaase ka naxay dadkaasi waxa weeye Mansoor ku dooranayay suldaanka ee haddana la farfareeyey. Sow dalkii markaa in laysdhex qaado oo dalkeeni baabaa lama rabo. Marka maalin walba qof qof shiciba oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel geliyo.
Horta hay dadkan la xidhxidhay maxay yihiin?
Ta kaleen xoog uga naxay wadooyinka waxa weeye dowladdii Itoobiya ee maanta inay garab inoo noqoto ee aynu filanay bal inay inuun isqabato oo dowladdeenu intay dowladdii xidhiidh fiican la samayso inay tiraahdo dadkeygaan 3 cisho ku saaraya. Wallaahi anugu waaba arrin warkaasi markuu iga soo horbaxay aad baan u naxay. Ka maxaabiistii waxaan kaasa igaga darnaa, waayo waxa weeye dowladdaasi wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan bay nagaga gudban tahay innaga. Dalkeenna qiimo badan iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo waxa weeye Afrika iyo wax alla waxa cadow inaga soo horjeeda dowladdii inaga hortaagneyd weeyaane. Waxa weeye madaxa ka garaacaysa. Abaalkeygii waxaa lala dhigay in albaabada laga xidho, haddana waxaa laga dhigay inta laynoo qariyo dad ajaanibaa meesha jooga. Ajaanibka jooga waa aya dee waa afar qof oo reexamara oo dadkoogu qurbaha joogaan oo meesha lagu biiliyo. Dee afartaana futa ay ku qaadaan male. Markaa dadka loo jeedaa waxa weye waa Etoobiya weeyaan ee baxa laleeya weliba 3 cisho. Ismaaciil Cumar Geelle 5 cisho qabtoo laga diiday, markaasuu iyagana in ka yar usoo dhiibay, intuu dhegta ugu soo sheego, telefoonka kula soo hadlo, ku yidhi 3 cisho u qabta. Sharaf darro weyn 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 bay nagu tahay inaadan iyo sumcad darro dalkeennii waxa weye ku imanay. Marka waxa weeye dadku, anigu waan soo koobayaa, waxaan ku celinayaa falanqada Jay baa lagu celinayaa iyo Bashiir oo imika soo galay. Waxa weeyaan waar dadku fadhiga ha ka kacaan. Dad wax inoo nooli meesha ma jiro. Shacabkeennii oo dalkooga jecel oo qarankooga jecel maalin walba daandaansi baa lagu wadaa. Waad arkaysaa waxa meesha ka socda, wax la qaadan karo oo waxa weye madaxaygu ugu diiday aniga. Waxay samaynaysaa maanta dowladdu laleeyahay dad bay iska xidhxidhay halkaa ku dabaaldegaya oo suldaankooga dooranayay. De wax la qaadan kara ma aha. Ma aha Itoobiya oo dad inoogu dhowo weligeen waxayna dhex maray aanay jirin ayaa la leeyahay dadkeygii 3 cisho ha ku baxaanoo lanoo maldahaya. Ajaanibka nagu dhex nooli waa ayo? 50 qoys oo reer Xamaraa joogadii oo qurbaha laga biiliyo, odayaashooda ay kaga yimaadeen oo dalka amni darrada ugala soo qaaday ee xogay qaar dee ladan u joogjoogo oo aduu isku wadagee aan tira caynkaas ahayn. Anigu dee maan arag dee oo Hawiye aa jooga meesha, laakiin dad ajaaniba nagu dhex nool oo dadka reer Itoobiya ee waxa weeye wanaagga iyo ganacsiga iyo wada dhalashadu intuba naga dhaxayso oo aan maanta waxa weeyaan aaminsanahay. Oromaad sheegaysaa iyo dad Soomaaliyeede Amxaarka ku nool Shamshamaale uu noo dhaamo maanta nimankaasi. Dee in la yidhahdo 3 cisho ku baxa, dowladnima faraha way ka baxday. Anigu fikirkaa ma aaminsani. Markaa waxaa lagu celinayaa inamadaasa dib ugu celinayaa waxyaalaha inala gudboon inaynu ka wada hadalno oo laga hadlo aad bay qurux badan tahay. Waxay shacabkeennu maanta la gudboon in laga hadlaa loo baahan yahay ee inaka inala gudboon shacabkeenniina Way isdhegatirayaan, yaanay isdhegatirin. Meeshan dowlad nooma joogto, aanu ma aaminsani. Ninkii shalay la doodayay Moris waka caawa qirsan. Moris oo idhahdeen waxa weye reernimo cidna laguma nebca. Waxaanu ka hadlayna inaydin arkayn eed habeen walba riwaayad aad u haysatid iyo dad in reer lagu maagayo waa waxa socda weeyaan. Xaqiiqadan isla fahmo. Marka waxa weeye dadkeenu dhinaca u wada jeedsadaan, qarankoogan in la badbaadiyo ay badbaadiyaan baa loo baahayay. Raagaa halkaa ka hadlaya, adeerkiibuu kuu sheegayay, adeerkii inuu saxay waxaa adeer u ah Cabdiqaadir Jirde. Raaga muxuu ku lahaa? Miyuu taageeray imika? Qaladku wada wuu kuu sheegay, ma fahanti? Marka xaqiiqada qarannimadu ha idinku weynaato. Wixii dalkiina dhaawacaya in laga dhiidhiyaa loo baahayo, fadhiga laga kaco, la iskaashado. Marka waxa weeye dib waxaan ugu celinaynaa hadduu dee Bashiir baa cusub, Bashiir siiya. Kabacdi waxaad ku celisaan lasoo kooba oo maxaa ahayd jay ku celiya falanqada aynu gallay.
Ha, Bashiirow.
Intaan Bashiir u gelin ee waxaan jeetaa Oromada miyuu dee kole xogaal isagu dhinaca kale ka eegay dunida miyay jirtaa wadan dad bilaa sharci siday doonaan u joogi karaan? Caalamka miin laga soo helaya oo qofku intuu bilaa sharci iska joogo siduu doono ugu noolaan karayo? Kolley dhowr jeer inay dhacda ogtihiin oo xukuumaddii Siiraan dad badan oo Etoobiyaan dib ugu celisay oo bilaa sharci ah. Tii Muuse way celisay, tan laftigii way celinaysaa. Waa haddii aan dadkan markaa la celinin tiradoodu way badan. Oromadoo kale waa dad aad u fara badan. Iminka waa laba Itoobiyaanka dalka jooga, dad sharci haysto, hay-adaha qaxoontiga ee caalamka ka diwaan gashan oo la yaqaano oo dee kaarkii qaxoontiga iyo deganaanshaha wadankeena jooga oo koley inta badan dhoofo iyo howlo ku maqan.
Reer Xamarka cadow dalka ku ah, reer Xamarka ka saara haddaa cid saaraysa. Reer Xamarka ku cadowga ah dalka intaad u daysaan oo ooda afka ka soo qaadaan, haddana tirahdaan Oromo caqliga.
Taasi waa
Sagale inanka hadalka u daashimiisa.
Taasi waa kolley qofkii sharci ku jooga bay yidhaahdeen, sharci ku jira, laakiin dad badan oo ama Siiriyaan.